Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg TV, waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu hayna maanta waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqasho ugu tegi doona ciidamada ku sugan furimaha dagaalka. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a laba qodob oo caddeyn u ah inuu Rooble hortaagan yahay dadejinta doorashada dalka, Midowda Afrika oo qoys ka taagan joojinta dagaalka ka socda Itoobiya, Jenaraal Laba Afle oo shir jaraa'id uga hadlay fashilka waawaanta Ehlusunna. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiirigelisaan insha Allah. Aynu ku bilowna saaxiibayaal, sida hordhaca warkayagaba aad ku daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqasho ugu tegi doona ciidamada ku sugan furimaha dagaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu booqanayaa ama booqan doonaa ciidamada xoogga dalka si uu u dhiirigeliyo amaba ugu dhiirigeliyo hawsha qaran ay u hayaan ummadda Soomaaliya. Sidoo kale dhiirigelinta ayaa la sheegay in madaxweynuhu ciidamada guddoonsiin doono xaddi lacageed uu ugu talagalay in ay ku daboolaan baahiyahooda. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inuu qaar ka mida ciidamada uu dallacsiin doono. Madaxweyne Farmaajo ayaa inta uu xilka hayay waxa uu dhisay ciidamo fara badan, kuwaas oo maanta awood u leh inay difaacaan dalkooda. Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in ay qayb ka tahay inuu ciidamka ku wargeliyo in ay u diyaargaroobaan sidii Kenya looga dhicin lahaa dhaca ay ka wado dhulka aan xuduud wadaagga ka nahay. Booqashada uu madaxweyne Farmaajo ku tegayo furimaha dagaalka oo ay ku sugan yihiin saraakiisha ugu sarreysa ciidamada ayaa waxaa dhinaca kale cabsi ka muujiyey Kenya. Haybadii iyo karaamadii ciidamada Soomaaliyeed ayaa soo laabatay, waxaana dhowaan la rajeynayaa in ciidamada Soomaaliya lagu wareejiyo amniga guud ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dadaal badan ku bixiyey inuu dalku helo ciidamo qaran, kuwaasoo awood u leh inay dalka ka caawiyaan samata bixinta, isaga oo mar walba kula dardaarmay in ay wax walba ka horumariyaan danta qaranka, maadaama uu qaranku inaga weyn yahay. Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kusoo aadaysa xilli uu soo gabagaboobay waayihii AMISOM, dhowaanna dalka laga saari doono. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mida laba qodob oo caddeyn u ah in Rooble hortaagan yahay dadejinta doorashada dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa 1dii Mey ee sanadkan sii dhammaanaya 2021 lagu wareejiyey maamulka doorashada, kadib qalalaasihii ka dhashay muddo kororsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo ay xaalado kala duwan soo martay doorashada khilaaf ka dhalisay ee sida weyn dib ugu dhacday laga soo bilaabay heshiiskii Sebtembar 2020, laakiin waxaa muddooyinkii dambe soo baxayay in Rooble uu si cad uga cagajiidayo dardargelinta doorashooyinka loo xilsaaray. Maxamed Xuseen Rooble waxa uu si cad tuhunka ugu soo baxay markii uu khilaaf siyaasadeed la galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo waqti ka lumisay, kadibna uu qaatay heshiis aan wax cusub soo kordhin oo keliya uu ka helay xilal uu saaxiibadii u magacaabay, iyadoo wax horumar aan laga samaynin sababtii khilaafka u ahayd kiiska Ikraan Tahliil. Khilaafka dhex maray Rooble iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa qodobka koowaad ee cadeynta u ah in Rooble uu raadinaya awood dheeraad ah uu xilka amaba uu xilka kusii joogo iyo intii uu xoogga saari lahaa doorasho sanad ka badan dib u dhacsan. Waxa uuna galay safaro dibadda ah oo sidoo kale ka turjumaya dadaalkiisa ah inuu xilka iska sii joogo. Qodobka labaad ayaa ah in Rooble muddooyin bilooyin ahba uu waday inuu rag saaxiibadii ah u magacaabo xilal muhiima, sida agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, maamulka waaxda canshuuraha dekada Muqdisho, agaasimaha maamulka maaliyadda oo ka tirsan gobolka Banaadir iyo xubno kale. Ra-iisul wasaaraha ku mashquulsan magacaabidda iyo wasiiro ilaa agaasimayaal waa xilgaarsiin aan sharci siinayn inuu isbedel weyn ku sameeyo xilka dowladda. Hore waxaa Rooble looga soo xigtay warar sheegaya in Farmaajo uu doonayo inuu xilka doorashada la gaarsiiyo ilaa Abriil 2022, laakiin waxaa hadda muuqata in Rooble uu sidoo kale fursad u arkay in doorashadu ay sii daado si uu igu suuro gasho inuu dana gaar ah wato, taasoo si cad ay uga hortimid beesha caalamka. Saaxiibayaal, qodobada kale aan idiin haynana waxaa ka mida Safar uu maanta Garowe ku tegay Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa goordhow kasoo kicitimay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, isagoo kusii jeeda gudaha magaalada caasimada u ah Puntland ee Garowe. Axmed Madoobe ayaa waxaa garoonka Kismaayo ku sagootiyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Ujeedka safarka Axmed Madoobe ayaa la xiriira kulan uu la leeyahay dhigiisa Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, sida aynoo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in labada mas-uul ay ka wada hadli doonaan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan tan golaha shacabka oo muhiim u ah doorashada soo socota madaxweynaha oo si weyn loogu tartamaya, qeybna ay ka yihiin maamulada. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale inta uu joogo Garowe kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda kale ee Puntland, isagoo kala hadli doona iskaashiga labada maamul. Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ah saaxiibo siyaasadeed oo si aada isugu dhow, islamarkaana xulafo gaar ah noqday tan iyo markii ay soo bilaamatay dooda doorashada. Si kastaba, kulanka labada hogaamiye ee Jubbaland iyo Puntland ayaa ah mid xasaasi ah, islamarkaana isha lagu wada hayo, waxauna kusoo aadayaa xilli xasaasi ah oo ay bilaamayso doorashada golaha shacabka oo ku duwan midii soo idlaatay ee golaha sare. Ahlu Sunna oo jawaab kulul ka bixisay hadalkii Jenaraal Laba Afle. Madaxa siyaasadda Ahlu Sunna oo waraysi siiya BBC da ayaa ka hadlay eedeyntii uu Jenaraal Aadan Abshir Laba Afle uu u jeediyey hogaanka sare ee Ahlu Sunna kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii u socday. Cabdisalaan Aadan Xuseen ayaa marka hore beeniyey in Ahlu Sunna Wal-Jameeca ay diiday wadahadaladii u socday, waxauna tilmaamay in mar walba ay diyaar u yihiin in ay miiska lagu dhammeeyo tabashada ay qabaan iyo xiisada haatan taagan amaba ka taagan maamulka Galmudug. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Laba Afle uu ugu goodiyey Ahlu Sunna in la laayo ama ay isaga tagaan deegaanka Bohol, sida uu hadalka u dhigay. Madaxa siyaasadda Ahlu Sunna oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in Galmudug aysan diyaar u ahayn in laga wada hadlo tabashada jirta si xal loogu helo, waxauna intaasi ku daray in haatan Ahlu Sunna ay 15 kilomitir u jirto caasimada Dhuusamareeb maamulkaasi. Jenaraal Laba Afle waxa uu ahaa nin aysan jirin cid soo dirsatay oo wasiir ka tirsan Galmudug ayaa horay u cadeeyey. Madaxa Galmudugna wadahadal ma rabaan, annaga inaan nabad rabno waxaa caddayn ku ah Ahlu Sunna oo 15 kilomitir u jirta caasimadda in ay ka warsugayaan culimada iyo ganacsatada dhexdhexaadinta waday, ayuu yidhi. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in hadalkan kasoo yeeray Jenaraal Laba Afle oo ka mid ah saraakiisha xoogga dalka inuu uga sii darayo xaaladda adag ee haatan ka taagan Galmudug, loona baahan yahay in aan looga sii darin si uusan dhiig damba u daadan. Si kastaba, hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay Jenaraal Aadan Abshir Nuur Laba Afle oo shir jaraa'id ku qabtay uu shaaca ka qaaday inuu gacanta ka taagay wadahadaladii uu waday, isaga oo ku eedeeyey Ahlu Sunna inay diiday waanwaantii socotay. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiirigelisaan, insha Allah.